Saaxiibkeena xiriiriyaha run ahaantii oo masrax cusub ka abuuray halkan, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa iyo waqtiga badan aad qof waliba uu soo bixiyey. Si gaara aan u salaamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Bukhaari. Run ahaantii senataro badan baa joogay iyo xildhibaano badan. Dhammaantiin waxaan kusoo koobi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaynu isugu nimid inaan taageero oo garab istaagno oo u muujinno waxa ay naga mudan yihiin madaxda cusub ee la doortay ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Run ahaantii madaxda la doortay ee baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha ku-xigeenkiisa, Puntland waa wada cusub tahay dhammaanteed. Waanu hambalyeynaynaa run ahaantii. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Caawana waxaynu isugu nimid, habeen walba waxaa laga yaabaa cid baa leh. Caawa waa habeenkii Deni, Deni baa iskale caawa. Saaxiibkay Deni run ahaantii oo aanu wax badan soo wada shaqaynay, waa u hambalyeynayaa, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay, waana u ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo xilkaas culus. Shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay isgarab taagaan oo la shaqeeyaan, sababtoo ah keligood wax ma qaban karaan. Intaa marka laga tago, Puntland taariikhdeeda waxaan u malaynayaa inay adag tahay in laga hadlo ama meesha laga soo bilaabaya ay aada u fog tahay, laakiin anigu intaan ka soo gaadhay xilligii la dhisayey 98-kii ilaa hadda Puntland waa ama waan joogay ama waan ka agdhowaa, isbedeladii ka soo dhacay oo dhanna ee goobjoog baa ka ah runtii. Okay.
Asaga soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum.
Igu dhaweyn meega. Waa jaray, raalli ahaada. Idiga ii wado.
Isbeddelka Puntland ka soo dhacay ee taariikhiga ah ee qoriisu dhidhiibka ah runtii waa wax ku dayasho mudan. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dhammaan waxaa la rabaa inay ka bartaan wax badan, si gaara isimada oo door aada muhiima u qaata iyo shacabka guud ahaan. Waxaan kulligeen lagama maarmaana inaan ku dayanno, ka tusaale qaadanno, wax ka baranno, isla mar ahaantaa doorashooyinka dhici doonana ay la mid noqdaan doorashadii ka dhacday Puntland oo kale, oo runtii doorasho taariikhi ahayd. Waxaan saaxiibkay Deni kula dardaarmayaa, dabcan waa filayaa hoolka ma fadhiya, laakiin inaanu ka maqnayn xafladda intaan la eg ee lagu taageeraya ayaan filayaa, oo meel uun khadka kaga jiro. Adduunku iminka waa isu soo wada dhowaaday. Waxaa kula dardaarmayaa saaxiibkay Deni, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, in uu qaado dariiq Soomaalinimo, odaytinimo, isu keenis iyo mid lagu midaynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed, oo uu ka leexdo dhabbaha khilaafka, oo uu ka leexdo dhabbihii kala qaybinta, oo uu ka leexdo dhabbaha isriixriixa, iskuna soo dhoweeyo inta maqan oo dhan, isagoo bilaabay oo haddaba caleemasaarkiisii ay ka bilaabatay oo run ahaantii la isugu wada tegey, hawl fiicanna ay halkaa ka soo baxday. Marka waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, Puntland waxaynu ka baranaynaa sida doorashooyinku u dhacaan oo xor, xalaal iyo si dah furan ay u dhacayso, oo ayna ahaynta madaxweynaha keliya laga soo bilaabata baarlamaanka, iyo sida wanaagsan ee laysu bedbedelayo oo intaasoo madaxweyne ay isbeddeshay. Taasaynu ka baranaynaa haddii ala yidhahdo, dhabahaasaynu qaadi doonaa. Ma raba inaan idinku dheereeyo, saaxiibo badan baa halka jooga. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, dhammaanteen haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee caawa halka isugu yimid iyo inta kale inaga maqanba, aan u ducayno dowladda Iyo maamulka Puntland aanan insha Allah rajaynayno inay wax badan ka bedeli doonaan. Aad baa umahadsantihin.
Waxbaa la iga qalday ama meel baa la iga dhacay ama waxbaa isdaba maray. Si wanaagsan bay u dhacday. Kabacdina waxay u gudubtay in Soomaaliya oo dhan maca madaxdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii la isugu yeero oo halkaa ay ka soo baxdo arrin ah in Soomaaliya ay wax iska beddelaan habkii hadda ay ku shaqaynaysa. Shir dambena la yeelan doono bisha Maarch haddii la idmo. Waxaan markaan u odhan lahaa xildhibaanadu si fiican ha u maqleen. Soomaaliya meesha laga haysto oo dhibtu ay ka taagan tahay waxaa loo baahanya in la garto. Waayo haddii qofku jiro yahay oo haddana jiradiiba aadan ogeyn wax ay tahay, ma daaweyn karaysa. Soomaaliya jiraa haysa, xoolaheedii iyo caqligeedii iyo mustaqbalkeedii waxaa lagu hayaa wax aan la malayn karin baa lagu hayaa. Laakiin weli waxaa la yaabna madaxda Soomaalidu meelaha Soomaalidu ay yacni dhibtu ka haysato inta badan annagu haddaan shacabkii nahay ma aragno iyagoo xataa ka hadlaya. Dalkan dagaal iyo daroogo iyo bela aynaan garanayn baa lagu garaacaya habeen iyo maalin. Haddana waxaa laga hadlayaa hadallo macmacaan oo waxaa la leeyahay waa in wax la sameeyaa, waa in dhalinyarada shaqo loo abuuraa, waa in maaragtay la heshiiyaa. De maxaad heshiisaa? Ma dad waalan baa la heshiin karaa? Waxa ummaddan waalaya waa in laga wada hadlaa oo la yidhaha war dadka maxaa waalaya, maxaa what's the problem with these people? Dagaal baa socda 24-ka saac, diyaarado ay cel iyo dhul ay maaragtay bamgaraynayaan iyo qarax socda oo dadkii lagu laynayo oo qofkii uusan gurigiisiiba xataa uusan joogi karayn. Adduunyada waxa weeye dhibaata waa ka dhacdaa, laakiin dhibaatada waa la fahmaa. Markii la fahmo hal shay keliya laguma daayo oo ah ha iska socoto, wixii soo baxaan arki doonaa. Meelihii adduunka ugu daraa hadda Daalibaan baa laga hadlaya xalay iyo saaka shalay iyo kulli laga hadlaya. Daalibaan iyo Maraykanka hadda heshiis baa u socda. Hal qodob keliyana Daalibaan soo saaray, waxay yidhahdeen war haddii heshiis la rabo waxa weeye shareecadda islaamka wax lagu xukumo, dowladdana waa ka qaybgelaynaa bes, Maraykanna waa ciidankayga waa la baxayaa buui. Innaga layna kuma hayo waxaas oo dhan. Waxaan leenahay waxaa la cirib tiro, waxaa la dilo, waxaa la magaciisiyo, bes halkaasaynu fadhinaa. Dadkeenniina waa isku dhammaaday, dhallinyaradeenni waa isku dhammaatay, sharafteenni waa isku dhammaatay. Waxa weeye waxaan leenahay nimanka mas'uuliyiinta ah, warnimayow meesha ka kaca, arrintu ma aha waxaanaad samaynaysaan. Waxaan u soo jeedin lahaa marka shirka la isugu imaan doono oo March la sheeganayo in la isugu yimaado, waa in laga soo saaraa in waddanka shareecadda islaamka lagu dhaqo. Shareecadda haddii lagu dhaqo waxaa istaagaysa corruptionku, waa istaagaya iyo laaluushka, qabiiliskaa istaagaya, waxaa istaagaya in maaragtay daroogaa istaagaysa, wax kastaa istaagaya. Waxaa la rabaa ummaddan meesha dhibtu ka haysato aynu kulligeen isla garanno oo markaa aynu iyada sidaan ka yeelay aynu ku dadaalno. Nimanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hadday iyagu isku haystaan waxyaala innaga aan dan inoo ahayn, waxay noo tarayaan ma jiraan. Laakiin hadday isku haystaan, waxaa hadda la sameeyey oo dhacday dowladda hadda dowladaha afgartay is afgartay waa la heshiiyey. Afar dowladood baa heshiiyey. Afarta dowladood saddexda kale midalba waxbay miiska soo saaray. Soomaaliya waxay miiska saartay maanu arag. Maxay soo Itoobiya waad ogtiin waxay rabto iyo waxay samayso, Eritrea waad ogtiin, Jabuuti waad ogtiin, Soomaaliya waxay rabto lama yaqaan. Markaana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladaha kan ama dowlad goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato, waxa aynu ka doonayno waa inay caddaadaan. Waxaan anigu soo jeedin lahaa arrintaa waxaa xallin kara oo dhibtayna haysto dhan wax ka qaban kara haddaynu shareecadda islaamka si toosa u fulino oo raganimadeeda yeelanno oo riskigeeda qaadano Oo nimanka ajnabiga niraana war noo kaadiya. Waa mahadsantihiin.
Wuxuu madhabka soo muslimkuhu waa laba, sunna iyo shiica. Ilaahay muslim sunnihu inaga dhigay. Hal kaljar baan leenahay oo boodhiga iyo jidhkeennana waa madow yahay, sankeenna iyo timaheenna iyo fahmadeenna iyo geesinimadeenna iyo deeqdeennuna Carab baynu ka shabbahnaa oo meeshii asalkeenna aynu ka nimid ah. Marka intaas oo dhan natural resource buu Ilaahayna siiyey, oo inta aan la gaadhin ciidda hoosteeda iyo badaha waxa ku duugan adduunka intuu Ilaahay geel ku abuuray 55% Soomaali Maxamed baa haysataa. Beer iyo maxaan ku dhahay bad iyo climate fiicanna Ilaahay waa ina siiyey, oo Soomaali oo dhan hal magaalaa qaata oo labada webi ay maraan, Jubba iyo Shabeelle. Beledweyne keli ah ayaa deeqda Soomaali oo dhan. Jawhar baa ku filan, Markacadday baa ku filan, Cape of Soomaaliya oo Kismaayo ah ku filan, Bu'aalaa ku filan. Inta kalena ama seef iyo kayd bay inoo noqon lahayd, ama China iyo reer galbeedkan ku tartamayaan aynu ka kiraysan lahayd. Markaa dhul yaraan inama hayso, khayraad inaguma yaro, hal diin baan leenahay, hal kaljar baan leenahay, qaraabaynu wada nahay. Laakiin 40kii sane u dambaysay waxbaan gacmaheenna ku keennay. Awowyaalkeennii hore ma aynaan u abaalgudin. Dhulkan Soomaali degantahay Geeska Afriko iskaarsa maynaan ku helin. Ninka Gaabis degan hadda jooga, Deeqow Suldaan Deeqow Macallin Sambul, awowgii Cabdi Ibraahim gulufkii wuxuu ku geeyey lebiga Neefaasha, waa meesha dalkan Kenya ee aan degannahay bartankiisa ah wey. Gorodna wuxuu ku geeyey Boodaan meel la yidhahdo Laamo korkeeda ah. Axmed Gureyna wuxuu geeyey Hawaash meel Asaba agteeda. Dadkaa dhulkaa furahayay waxay lahaayeen wax tafiirtiinnii ah oo Ilaahay idinka beeri doono muslim ah, magacooduna Soomaali Maxamed la yidhaahdo, ha ku noolaadaan, kelmadda Ilaahayna ha ka fuliyaan. Raggaasi adduunyo heerkay ka joogeen dhar ma haysanin, harag xoolaha laga sameeyey oo la magdiyo dhugad la yidhaahda ayay cawrada ku asturan hayeen, waran iyo toorri bayna haysteen. Luqooyinka faraha badan een ku hadlaynana maynan aqoonin, bangina waxba uma oolin, baasaboorro badanna ma aynan haysanin. Waxaa laga yaabaa cagahooda safan inuu ku yaallay, laakiin waxay ahaayeen dad originaal ah oo dhab ayay ahaayeen, koobi mayna ahayn sideenna oo kale. 40 sano waxbaa inaga dhacay dadkeennan maanta nool. Taariikhduna way ina qori doontaa. Dadkii qarannimadooda iyo dowladnimadooda ciyaar ku dumiyey, haddana system Soomaaliyeed oo xoog leh inay dhistaan diidan, laga yaabana inaan halis baynu ku jiraayo inay ummado kale ina dhaxlaan. Ma nabi baa loo soo diri doonaa Soomaali oy sugayaan? Ma Axmed Gurey baa soo noolaan doona? Mase Maxamed Cabdille Xasan baa qabriga laga soo saari doonaa? Ma dhowr iyo tobankii wiil ee SYL baa iman doontaa? Maya, innagaa mas-uuliyadda iska leh. In badan oo dadkeennii aakharaynu u diray, in badanna waynu dhaawac baynu ka dhignay, in badanna waynu qixinnay, oo waxay ku sugan yihiin maanta warma hayno, inayna soo noqonin bay u badan tahay. Soomaali Maxameday isdaba qabo. Dadkiina miiskan fadhiya ee quruxda leh ee 100-ka baasaboor haysta ee xilalka badan haystow, laba midub baad dooranaysaan: inaad aakharo cadaab gashaan, taariikh madowna ilmihiinna ooga tagtaan, iyo inaad wayatuubu Allahu calaa man taab, intaad toobad keentaan ood idinku heshiisaan. Dalku waa idinka badan yahay, dadkuna diyaar buu idin yahay xukunkiinne. Waxa aan qiimaha lahayn intaad iska tuurtaan, inaad iscafidaan, siduu sheegay Islaam Ciise, xalay dhalatay laga noqdo wixii dhacay.
Intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, annagana Ilaahayna hanu wixii dhacay intaa xalay dhalatay ka noqonno inaan dhulka Soomaali la yidhaahdo aynu dhisanno. Intaas baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay qaranka Puntland Soomaali saldhiggeedii baa tidiin. Muuqaal fiicanna hadda uu ka soo baxay sidii wanaagsanayda qori isugu dhiibkayda xilka ay isugu dhiibteen, sidii mucaarad iyo muxaafidba gurigiinna aad ugu martiqaadeen ee loo wada casheeyey. Madasha soo socotana ku dadaala in madaxda qaranka ee federaalka iyo kuwa gobolladuba in aad isu keentaan oo khilaafkii ayaantii halkaa uu ku dhammaado. Mas-uuliyaddaas reer Puntland baa iska leh xukuumatan wa shacban, lianna iyaga asalkii Soomaalida ah. Gobollada kale ee Soomaaliyeed idinkuna kudayashaad mudan tihiin. Waxba haddii Puntland la ammaano, gobollada kale ee Soomaaliyeed waxba yaan la xastin, waa wax Ilaahay u hibeeyey. Wuxuu walaalkaa kuu hayana waxbaad ku leedahay. Hadday sharaf hayaan iyo hadday midniin muwaafaqa hayaan, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda inay qaadaan oo qaranka iyo maamul goboleedyada inay isu keenaan iyo heshiisiyaan. Awooddeedii iyo dhaqaalaheedii kartideedii way leeyihiin. Dalkeenna Kenya oo North Eastern Province gobol aan ku leenahay iyo madax qaran 1 milyan oo qaxooti ahana inoo haya, 5,000 mise 10,000 oo arday Soomaaliyeed jaamacadaha ugu qaalisan ay dhiganayaan, Central and East Africa dukaamada iyo xoolaha ugu badanna inoo safe gareeyo, inoo ilaalinaya. Kenyana waxaan leenahay maba gudi karra abaalkaad nagu leedihiine, Ilaahay amnigiinna ha ilaaliyo, wixii khilaafana ha idinka qabto. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Anigu laakiin waan haray oo ilaa 5 maalmood oo dambe ayaan sii joogay. Waxaan ku idhi dalkaygii iyo dadkaygii baan imid, dib uma noqonayo, deg deg uma noqonayo. Marka waan haray. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego macluumaad fara badan oon halkaa ku soo arkay oo arrintan hadda aynu u fadhino xiriir lale. Intaanan taa u gudbin, Madaxweyne Siciid Deni waan la kulmay. Wixii aan islahaa waa talo iyo nasiixana waan siiyey. Waxna waa waxaan idinla qaybsan karo, waxna waa wax ku habboon in gooni loogu sheego. Laakiin waxyaabaha muhiimka oo dhammaanteen aan rabno inaan u gudbinno, anoo magaciina ku hadlay, waxaa ka mid ah inaan dhahno horta marka ugu horreysa madaxweynaha anugu waan u duceeyey. Hambalyo maaha runtii, sababtoo ah nin maanta Soomaaliya taladeeda loo dhiibay oo culayska iyo mashaakilka aynu ognahay ummaddeenna haysta loo dhiibay, waa nin mindi saawira lagu gowracay weeye. Marka wuxuu u baahan yahay hambalyo mee, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo. Ilaahay xilka ha u sahlo, Ilaahay ha ku guuleeyo maaragtay xilkaa loo igmaday. Waxaanu inaga mudan yahay inaynu u ducayno, wuxuu inaga mudan yahay inaynu la talinno, wuxuu inaga mudan yahay inaynu u sabirno oo aynu wakti siino oo aynan kula boodin markaaba dacaayad sida dhaqankeennu yahay, nasiib darro iyo maxaanku idhahda wax ka sheeg iyo mucaarado inaynaan markaaba aynaan ku qaadin ayuu inaga mudan yahay, isaga iyo cid kastoo tala loo dhiibaba. Haddaan u soo noqdo dhinaca waxyaabahaan isleeyahay aad bay muhiim u yihiin oo Madaxweyne Deni way hor yaallaan inuu fuliyana ay muhiim tahay, waxaa ka mid ah madaxweynuhu nin horay dakana u qaba maaha, nin cidi wax ka sheeganaysa maaha, waa nin siyaasaddana ku jiray, ganacsadana ahaa. Waxaan leeyahay marka page, clean page ama safxa baydaa waxaa la yidhaahdo, page nadiif ah ayuu leeyahay. Dadkuna way soo dhoweynayaan, taladiisuna waa la ajiibayaa. Marka inuu uga faa'iidaysto midda koowaad midnimada shacbiga Soomaaliya, inuu isu keeno dowladda iyo mucaaradka, dowladda dhexe iyo maxaan ku raha dowlad goboleedyada. Arrinkaas uu isku dayey, tallaabooyin waaweyn buuna maaragtay ka keenay. Marka taas waa qodobka koowaad. Fursaddaas Deni uu haystaa, waana ka faa'iidaystay, ummaddu uga faa'iideeyey. Reer Puntlandna way ku mahadsan yihiin inay ummaddii isu keenaan. Ta labaad, Inuu horay u sii wado wixii horey loo qabtay. Puntland aniga waxaa igu dambeysay xilligii caleemasaarka saaxiibkay Boqor Burhaan, taqriiban 4 sana udhexaysa. Isbeddel weyn baan ku arkay runtii, aad iyo aad u weyn, horumar aad u ballaaran. Garoowe 4 sano ka hor way ka duwan tahay sida maanta ay tahay. Runtii waxaan aad ula dhacay oo qalbigayga maxaan ku yidhahdaa uu ku farxay ayaan ku soo arkay. Marka wanaag baa jira, institutions baa jira, businesskii baa socda. Marka inuu halkaa ka sii ambaqaado ayaa loo baahan yahay oo uu ummadda uga tago. Isaga keliya maaha, madaxdoo dhan waxaa laga rabaa ummadda inay uga tagaan wax muuqoo la taaban karo. Waa in la isweydiiyaa ninka madaxdaa imise jid buu dhisay, imise iskuul buu dhisay, imise isbitaal buu dhisay, imise jaamacadeed buu dhisay, imise arday buu waxbarasho u diray. Wax tangible oo la taaban karo madaxdu waa inay ka tagaan, maaha waqtiga inay ku dhumiyaan iska dabawareeg iyo shirar. Marka wax la taaban karo waa inuu qofka Puntland degan ee Soomaaliga uu dareemaa in noloshiisii ay wax iska beddeshay oo noloshiisii ay wanaagsanaatay markuu nin madaxweynaha uu yimaado cusub. Laakiin hadduuna dareemin, qofka shacbiga ee caadiga hadduusan dareemin inayna noloshiisii waxba iska bedelin, dee madaxweynahaasi waxba muuna soo kordhinin bay ka dhigan tahay. Saad midda kale waxa weeye, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ganacsatada Soomaaliyeed, maadaamaan ganacsatada ka mid ahay, weliba ganacsatada reer Puntland si gaara. Baaqaygu waxa weeye, waxaan soo arkay dhul amni ah, fursado badan oo ganacsina ay ka jiraan xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay, war dalkii aan ku noqonno, dalkii ha la maalgeliyo. Waxaa loo baahan yahay warshadaa loo baahan yahay, hoteellaa loo baahan yahay, makhaayadaha loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay institutionadii kala duwanaa ee waxbarashada. Fursadahaasoo dhan baa ka bannaan Puntland. Runtii waxay gaadhay hadda markii laysu tegey meel la seexdaa la waayey, meel wax laga cunaa la waayey, tirada dadka oo aad u badnayd awgeed. Marka waxaan leeyahay fursadda aynu ka faa'iidaysano. Ugu dambaystii, maadaama dad badan ay iga dambeeyaan, waxaan rabaa inaan ku ammaano waxgaradka reer Puntland doorashadii xalaasha ahayd ee qabteen, oo runtii doorasho aad iyo aad maaragtay loogu farxa ahayd. Waana wada daawanayseen sida ay ku dhacday. Doorasho aad iyo aad u qurux badan bay ahayd oo maaragtay lagu farxo. Waxaanan ugu baaqayaa meelaha kale hadda la filaya inay doorasho ka dhacdo, sida Jubbaland oo kale, waxaan ugu baaqayaa inay doorasho taa lamida inay ka dhacdo oo credible ah oo mataqaana waqtigeediina ay ku dhacdo. Taana waan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala. Ugu dambaystii waxaan ku ammaanayaa reer Puntland karamkoodii iyo martisoorkoodii iyo soo dhoweyntoodii. Intaasoo kun oo Soomaaliya isugu timid, kumanaan, waxaad sawiri karta maahayn. Dhammaanna intaan anigu ogahay, anigu dadkaan ku dhex jiray, saad ogtihiin kaararkaygu way iska badan yihiin. Mar culanimaan joogay oo duruus badan baan masaajidda ka akrinayay, mar ganacsataan ahay oo ganacsatadan la shireeyey oo dhulalkii iyo businessyadii kala sheekaysanayay, habeenkiina nimankan siyaasiyiinta baan la shiri jiray. Marka taa marka waxaan uga dan leeyahay, waxaan fursad u helay inaan dareemo waxa meesha ka jira dhabta ah. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintuna iyagu keliya shiraan oo ina masaajidda iyo shacabka dhex gelin, ganacsataduna inay gooni u shiraan, laakiin anugu maadaama kaararkaygu badan yihiin meel walbaan gelaya. Halkaa marka waxaan ka ogaaday in ay fursado badan ay jiraan. Waxaan ogaaday oo kale reer Puntland inay aada isu xilqaameen, dad lagu yaqaano martisoorka iyo sharafta iyo gobonnimada inay yihiin. Way ii caddaatay hadda kahorna waraan u ogaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.